Waa cashirkii saddexaad oo ninkii ugu horreeyey oo loo bixiyey Amiir almuslimiin, amiir almu'miniin ma ahya, amiir almuslimiin.
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة.
Waa barnaamij cusub oo aan bilaabi doono oo la yidhaahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, meel walba adduunka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 18aad oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Ha Kaa Haro. Saas ma ahayn, Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa nebigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma ahan. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay oo ahayd xalaqadii 17aad waxaan kasoo sheekeynay saaxiibkeena Yuusuf Ibni Tashfiin iyo sheekhiisii asaasay dowladdu wadi doono, Cabdullaahi ibni Yaasiin, iyo umaro kalo inay dagaal soo qaadeen. Dagaalkii lagu dhaawacay amiirkii ama sheekhii xarakada asaasay oo Sheekh Cabdullaahi ibni Yaasiin la dhahayay. Laakiin Sheekh Cabdullaahi ibni Yaasiin intuusan dhimanin qofuu u dardaarmi doonaa xukunka. Wuxuu dhihi doonaa qofkan ha qabto. Su-aalaan isweydiini: Sheekh Cabdullaahi ibni Yaasiin yuu u dardaarmi doonaa xukunka? Ma Sheekh Yuusuf Ibni Tashfiin, amiir ilmuslimiina maanta ka sheekeynin u dardaarmi doonaa, mise amiir kaluu u dardaarmi doonaa? Haddii amiir kale loo dardaarmane, Yuusuf Ibni Tashfiin muxuu samayn doonaa? Mucaarad muu noqon doonaa? Ma dowladdu xoog ku qaadan doonaa? Muxuu samayn doonaa? Su-aalooyinkaasaa last week isweydiinay, jawaabteedane maanta waa insha Allah tacaala. Walaalayaal, Sheekh Cabdullaahi ibni Yaasiin markii la dhaawacay, arkay dhaawacan inuu weyn yahay, asxaabtiisii ardaydiisu isugu yeeray. Wuxuu ku yiri: "Waxaa idiin dardaarmaa Ilaahay cabsidiisa. Adduun waa laga tagaa. Ogaada hadafkeena inuu hal yahay, hadafkeena inaan ummaddan wax barno, diinta Islaamkana aan u gargaarno, annagay sharaf unoogu jirtaa. Waxaan idinka ilaalina ama idinkaga ka waanina ama idinkaga digaa inaa iskhilaaftaan, adduunyane aad daba orodaan." Intaas kadib wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa inaan u dardaarmo Al-Amiir Abubakr Ibni Cumar Allamtuuni inuu asiga booskeyga qabto, amiir u noqdo ciidamadan. Kulligiinana waxaa idiin dardaarmaa inaad ka dambaysaan ninkaas." Amiirka cusub wuxuu noqday marka Al-Amiir Abubakr Ibni Cumar Allamtuuni. Kulli umaradii kale ciidamada haysatay kulli waxay ninkaasii baayaceen. Waxaa ka mid ah dadka baayacay marka amiirkaa rabna maanta inaan ka sheekeyno oo la yidhaah Yuusuf Ibni Tashfiin. Amiirka cusub Abubakr Ibni Cumar Allamtuuni marka ciidamadiisuu diyaarsaday. Wuxuu haystaa 14,000 ciidan uu markaas gacanta ku haaya, iyagoo raba inay meeshii dagaalka kasii wadaan oo qabaa'ilkii oo diinta ka baxay kusoo celiyaan. Waxaa u timid risaala. Risaala waxay aga timid meeshii ay kasoo tageen oo ahayd junuub Mauritania iyo shimaal Senegal.
Ayaa aga timid oo la dhahaayo laba qabiilo oo qabaa'ilka ugu waaweyn ay ku taagan tahay dowlat almuraabitiin ayaa isdagaalay. Judaala iyo Lamtuuna ayaa isdagaalay. Ciidamada meesha jooga dhan 90% waa labadaas qabiil. Labadii qabiil markii isdhacday, ninkan wuxuu sameeyey uu garan waayey. Dadkii umaradu u yeeray, waxaa ka mid ahaa dadkuu u yeeray marka amiirka la yidhaaho Yuusuf Ibni Tashfiin. Wuxuu ku yidhi: "Waxaa isoo gaaray hadal aan ka naxo. Waddankii aan ka nimid, caasimadeenii asalka noo ahayd, dadkii deganaa ayaa iskhilaafeen. Sidaa darteed waxaan go-aansaday inaan u noqdo saan u heshiisiiyo. Ciidamadan haysana waa 14,000. 7,000 anigaa qaadanayo, 7,000ne waxaan aga tagaa amiirka cusub aan magacaabayo oo ah Yuusuf Ibni Tashfiin. Yuusuf Ibni Tashfiin waxaan rabaa marka inuu meeshan madax ka noqdo, anigana gudahaan ku noqona insha Allah tacaala. Markaan dhinacaan soo hagaajiyo oon soo noqdo ayaan is arki doonaa." Walaalayaal, sidii ayuu Abubakar Ibni Cumar Allamtuuni ku kaxaystay 7,000 oo ciidan ah. Wuxuu ku noqday meeshii ay ka imaadeen oo ahayd junuub Mauritania iyo shimaal Senegal. Meeshaas ay u dhexeen koonfurta Mauritania iyo waqooyiga Senegal. Meeshuu ku noqday Abubakar Ibni Cumar Lamtuni. Wuxuu samey marka qabaa'ilka inuu heshiisiiyo. Markuu heshiisiyey, adiga sanay ku qaadatay. Kadib wuxuu arkay qabaa'ilkii u dhawaayo meelahaas deganaa oo Afrikaanta meesha deganeed diin xataa inaysan aqoonin. Wuxuu go-aansaday marka qabaa'ilkan inuu diinta ugu yeero. Wuu galay dowlad su u socday, gudaha ugu socday, ugu socday, mar boqolo la fariisanay, uu soo islaaminay, dowladuu islaamiyey. Gadaalaan ka sheegi doona dowladaha uu soo islaamiyay. Qabaa'il bisma iyo dad maaha, dowlado a gacantiisa kusoo islaameen. Ninkaas waxay arrintaas ku qaadatay marka 15 sano. Dhinaci kale aan kusoo noqono hadda marka oo Yuusuf Ibni Tashfiin, amiirkii loo sii dhiibay inuu ciidamada 7,000 meesha kusii hayo, muxuu sameeyey? Wuu fikiray. Wuxuu yiri: "Aniga iral ma ihi, sana meel loo dhiibay mihi, qof furo loo dhiibay oo hadhowna laga qaadanayo ma ihi. Ilaahay caqli wuxuu ii siiyey inaan fikira waaye. 7,000 ciidan bisuu haystaa, meeshana waxaa degan qabaa'il aada u waaweyn, saddexda qabiilo ugu waaweyn oo saddexda qabiilane mid muslin ah aan ku jirin. Magaca kora qaaraa islaamka ah, laakiin mid midaan kugu sheegi doonaa saa ku ogaatid qabaa'ilkaas muslimiya mise ma ahan." Qabiilada koowaad waxaa la yidhahaa qabiilad Ghomaara la dhahaa. Nin ayaa xukumo. Ninkaas awowgiis ayaa 100 sano ka hor qabsaday qabiilkan. Wuxuu ugu sheekeeyey inuu nebi yahay. Wuxuu ku waajibiyey laba salaadood bis. Wuxuu yidhi: "Subixiina hal salaada idin laga rabaa, galabtiina hal salaada." Muslimiin waaya, waa muslimiin waaye, laakiin nebi cusub oo Nebi Maxamed ka dambeeya ahay. Shantii salaad maadaama idinku cuslaatay, laba salaad bisaa idinlagu waajibiyey, salaad subax iyo salaad habeenkii. Qabiilada labaadna waxaa la Barquuta la dhahaa. Ninka xukum waxaa waa Shamcuun. Magacaasa ka fahmi karta saamuna inuu yahuudi yahay, soo maaha? Shamcuun layidhaha xukum. Sidoo kale wuxuu u yimid aabihiisa, wuxuu u yimid qabiilkaas mar hore u yimid. Markaasu wuxuu ku yiri: "Subaxiina shan salaada idin laga rabaa, galabtiina shan salaada idin laga rabaa." Fiiri, qabiilana laba salaadaa laga dhigay, salaad subaxi, salaad habeenkii. Qabiilana subaxina shan salaaday tukataa, galabtiina shan salaaday tukataa. Laana Shamcuunkan awowgiis ayaa asina u yimid. Wuxuu ku yidhi: "Nebiyaa ahay, muslimiinaan ahay, Nebi Maxamed risaaladiisaan sii cusboonaysiinoyahay." Qabiilada saddexaad qabiilat Zanata la dhahay. Waa qabiilo weyn oo aada u xoog badan. Iyada laba dhibay isku darsatay. Qaar ka mid ah kabshiigii wanka ay caabudaan, qaar ka mid ahne waa iska muslimiin oo jaahiliin ah, laakiin dadkay dhacaan ibar qof wadadii galeen. Waxay noqdeen tuugo dadka dhacday noqdeen, qolqoladaani weerarayeen qaba. Waxay noqdeen markaa burcaday noqdeen sida la dhaho, ama wada dadka wadada gooyo tuugada ah ayay noqdeen. Alamiir Yuusuf Ibn Tashfiin wuu fikiray marka, saddexdan qabiilo mid uu hadda toos u waajihi karo ma lahan, 7,000 keliya haystaa. Wuxuu bilaabay marka siduu sheekhiisa samayn jiray dacwo inuu aruuriyo dadkii, inuu waxbaro, dadkuu soo jiidan kara inuu soo jiito. Markaasuu u aruursanaya ciidamadiisa waxay noqdeen 100,000 oo ciidan. Cajiib, 100,000 oo ciidan. 7,000-aa laga tegay, 96,000 ciidan ayuu ku daray. Arrin labaaduu sameeyey, Wuxuu yidhi, waxaan u baahanahay magaalo. Ninkan maskaxdiisa waxaa soo gashay dowlad. Dowlad unbaa xukumi karta dadkan, dowladna waxay u baahan tahay caasimo. Wuxuu yidhi, waxaan u baahanahay marka magaalo. Wuu fiiriyey, wuu fiiriyey, meel wuxuu arkay bannaanoo weyn uu arkay. Madiinad cusub ayuu ka asaasay, magaalo cusub asigaa asaasay. Magaaladaasna waxaa lahay Maraakish. Maraakish, magaalada hadda Morocco ku taalo oo Maraakish la yidhaaho, ninka asaasay waa asheikh ama alimaam ama alamiir Yuusuf ibni Tashfiin. Magaaladaasuu asaasay, ciidamadiisa, shacbigiisa meeshuu isugu yeertay, dhulkii wuu calaameeyey. Waxa ugu horeeyey uu ka dhisayna waxay ahayd masjid. Siduu Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam markuu Madiina usoo haajiray, waxa ugu horreeyey uu dhisay ahayd masjid. Alamiir Yuusuf ibni Tashfiin magaalo weyn uu dhistay oo Maraakish la yidhaaho. Ciidan wuxuu helay 100,000 uu gacanta ku haaya. Marka hadda wuxuu bilaabay qabaa'ilkii saddexda ahaa marba mid inuu la hadlo. Maqal, waxaan waa kufri waaye, qalad waaye, jooji. Intii yeeshana wuu yeeshay, intii diidana wuu la dagaalamayay. Alamiir Yuusuf ibnu Tashfiin asigana wuxuu kasii shaqeeyey magaalo cusub oo caasimo inuu dhiso. Saddexdii qabaa'il meesha ugu waaweyneedoo muslimiinta ahayn ama muslimku sheega ahaa inuu diinta soo geliyo, caasimo weyn inuu dhisto, 100,000 oo ciidan inuu diyaariyo. 15 sanay arrintaas ku qaadatay. Maalin maalmaha ka mid ah, asigoo jooga ciidamadiisa la joogo, ayaa waxaa soo gaartay warqad, risaala soo gaartay, lagu yidhi waxaa soo socdo Alamiir Abubakr ibni Cumar Allamtuuni. Waa ninkii u dhiibay booskan u dhiibay, asiga aaday siduu qabiila uu kusoo heshiisiiyo. Alamiir Abubakr ibni Cumar Allamtuuni wuu soo socdaa. Intuu usoo socdaa meeshii asalka aheedoo ninkii ciidamada uu u dhiibtay uu u shaqaynayo oo wasiirka u ahaa ayuu usoo socdaa. Laakiin ninkii kale oo loo dhiibtay, wasiirka loo dhiibtay oo ahaa Yuusuf ibni Tashfiin, booskiisa ma joogin, asigane dowladuu asaasay. Haddaba Alamiir Yuusuf ibni Tashfiin amiirkiisii oo booska u dhiibay oo soo socdo miyuu qaabili doonaa, mise wuxuu dhihi doonaa meesha anigaa xukumay, orod iga tag? Alamiir Abubakar ibni Cumar Allamtuuni asigana ninkan hadduu diido muxuu samayn doonaa? Miyuu la dagaalami doonaa, mise wuu iska noqon doonaa, mise way is arki doonaanoo way heshiin doonaan? Hadday heshiiyaanne maxay ku heshiin doonaan? Su-aalooyinkaas dhan jawaabtoodane waa inuu Isniinta soo socoto iyo xalaqadii afaraad oo qisadii Alamiir, Amiir almuslimiin Yuusuf ibni Tashfiin, oo barnaamijkii ahaa Waarimaysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Ilaa Isniinta soo socota laga gaaraaye, waxaa laga raba inaad dhegeysatid, ka faa'iidaysatid, ku camal fashid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
زمن جميل كان فيه سمونا.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.